Musharax Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmadana Ceel Afweyn, waxaana soo dhoweynta musharaxa iyo wafdidiisa ka qayb galay aqoon-yahan, cuqaal, salaadiin iyo bulshaweynta degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdida xildhibaanku hogaaminayay loo soo gelbiyey khayriyadda degmada Ceel Afweyn, iyadoo halkaasi ay ugu horreynba ka hadleen madax dhaqameedka degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale dadweynaha degmada Ceel Afweyn ee soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdidiisa. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay musharaxa Cige Xuseen Siciid oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo ku sidkan musharaxa golaha wakiilada Ismaaciil Cambaashe.
Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkiinni waa kaa, waa idiin diyaar. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad kuwii guulaysta ee soo baxa aad noqotaan. Laakiin waxaannu idinka rajaynaynaa, war xildhibaanadii hore waxbaannu u tirinaynaa. Waxaannu leenahay waa idin soo saaraynaa, hanaga tegina.
Maanta waxaynala joogaa Ismaaciil, isagaynu aada ugu sii ducaynaynaa maanta, innagoo dhammaantoodba u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyaynu leenahay xilkaa uu u cimaamatay ee uu maaragtay aynu ku soo dhoweynay maanta. Isaga iyo kuwa golaha deegaanka ka sharxan ba Ilaahay ha guuleeyo. Innaguna waxaynala gudboon inaanu codkaasi inaga khasaarine aynu ismuujinno haddaynu nahay reer Ceel Afweyn.
Waxaynu halkan isugu soo baxnay xildhibaanka la yidhaahdo Cambaashe. Cambaashe waxaynu ku soo dhoweynaa degmada Ceel Afweyn. Waad aragtaan magaalada Ceel Afweyn. Waxaan leenahay dee ha la taageero, ha la taageero, ha loo soo baxo, ha loo diyaar garoobo. War socaynkaa ma aha, socaynkaa ma aha.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali oo ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaanu leenahay waxaanu kuu rajaynaynaa guul. Si ballaadhan baanu kuu soo dhoweynay, si qoysnimaa laguma soo dhoweyn. Ceel Afweyn oo dhan baa ku soo dhoweysay. Sidaa ballaadhanee lagu soo dhoweeyey sideedaanuna codka kuu siinaynaa.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladdan qaayaha iyo qiimaynta leh, mawjadahan dadka soo dhoweeyey xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID Ismaaciil Maxamed Cali iyo xubnaha kale la socda. Aynu ku soo dhoweeyey deegaankiisii, magaaladiisii, ciiddiisii hooyo ee uu ku dhashay, haddaynu nahay dadka deegaanka reer Ceel Afweyn.
Gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay sidaa Ismaaciil aanu maanta ugu soo baxnay ee Ceelafweyn aynaan u kala hadhin, waa inaynu codka u siinaa. Soo ma aha? Soo inaan codka siinno ma aha?
Maanta hawshaasi waa dhammaatay. Ilaahay ha ku guuleeyo Ismaaciil ninkaa reer Cambaashe. Ha la tiirsho, ha la doorto. Labada codna waa laydiin sheegay.
Aniga maanta waxay ii tahay maalin qaali ah. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan Ismaaciil Cambaashe oo abtigay ah iyo xildhibaan Cige Xuseen Siciid oo abtigay ah. Aniga maanta waxay ii tahay guul weyn. Waxaan leeyahay xildhibaano, anoo la hadlaya xildhibaanka sare ee golaha wakiilada, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn, ku soo dhowow shacabkaaga ku raba, ku soo dhowow dadka ku heelan.
Annaga waxaanu la soconay wafdiga. Waxaan salaamaynaa salaadiinta meesha fadhida iyo cuqaasha intaba. Ismaaciil Cali waa nin u qalmaa in la doorto. Annagu waxaan raggii markii hore u tanaasulay ayaanu hayn, haddana inaan la shaqeynaan diyaarno. Ilaa Hargeysa ka soo kaxaynay.
Waxaan gelbinayo oo waday xildhibaankii i bedeli lahaa Ismaaciil Cambaashe ayaan gelbinayey oo aan waday. Ma dooranaysaan? Haddaad dooran weydaan tegi maayo. Haddeertan waa idiin sheegayaa, ilaa bisha iyo 31-keeda ayaan fursad haystaa, weli anaa meesha haysta.
Nin baa wuxuu yidhi, maxaygaa subagaan cuni doono saansaankiisaan ka gartaa, buu yidhi. Anigo Ismaaciil Cambaashe waxaanu ka wada sharaxnahay xusbiga UCID. Waxaanu nahay laba nin oo isku sidkan. Waxaa noo cad oo aanu arkaynaa, iminka arkaynaa.
Inaannu soo baxnay, idinkuna waad noogu ducaynaysaan. Waxaana fuulayaana waa xil weeye, in Ilaahay noo fudeeyana noogu duceeya.
Waxaan aad u salaamayaa bulshada reer Ceelafweyn ee ilaa iyo maanta ilaa saaka taagnayd ilaa Fadhigaab inta ka sokayso oo dhan aanu ku soo marray. Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaalaha leh. Kulayl iyo qorax badan baa jirta oo u dulqaadateen, wakhtiguna waa kulayl. Waxaan idinka mahad celinayaa kulaylka iyo bacadka aa xamisheen. Waxaana xusbiga UCID, waxaana ay xildhibaan u taagan baarlamaanka Somaliland. Waxaan rajaynayaa reer Ceelafweyn, astaantaydu waa aqal Soomaali, Soomaali baan ahay, culturekii dhaqankii baan ku noqday. Qofkii ka qaldamo waxaad igaga tahay dhaqankii aqalkii Soomaaliga ahaa. Waxaan jeclahay codka reer Ceelafweyn inaan helo.
Waxa ugu dambeyn uu musharaxa iyo wafdidiisu xadhigga ka jareen laba xafiis oo uu musharaxu ku yeelan doono degmada Ceelafweyn oo gobolka Sanaag. Sidiiq Maxamed Eeraan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.